Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan caalamka. Martideena maanta waa waddanka loogu lahadahayta badan yahay maalmahan dambe bulshada Soomaalida dhexdeeda. Waxaan filayaa inay garateen, waa waddanka yar kuna yaala koonfurta Aasiya, laguna magacaabo Taiwan. Dalka Taiwan waxa uu madax bannaanida ku dhawaaqay sanadkii 1950, kadib markii ay dagaalo dhex mareen dhulweynaha waddanka China. Dagaaladan waxay bilaabmeen sanadkii 1927-kii, waxaanay socdeen ilaa iyo 1950-kii. Dagaaladani waxay ahaayeen kuwo qabow, mararka qaarna bilaabma, mararka qaarna istaaga. Waddanka Taiwan waxa uu hoos tegi jiray boqortooyadii Jaban ayuu hoos tegi jiray tan iyo 1895-kii. Waddankan waxaa qabsaday waddanka China dagaalkii labaad ee adduunka ka bacdi, markii la jebiyey ciidamadii waddanka Jaban. Dadka reer Taiwan waxay jebiyeen ciidamadii awoodda badnaa ee shuuciga ahaa ee China ee uu hogaamin jiray hogaamiyihii shuuciga ahaa ee Mao Zedong oo ka talin jiray waddanka China. Waxaa xusid mudan, waddankan waxaa lagaga hadlaa saddex luuqadood: luuqadda caanka ay ku hadlaan qoomiyadda Han, uguna ballaaran qaaradda Aasiya, lagu magacaabo Mandarin, ahna luuqadda rasmiga ee Chinese, iyo luuqadda Minnan oo ah luuqadda labaad ee lagaga hadlo waddanka Taiwan, iyo luuqadda koowaad oo ah iyaduna luuqadda qaranka ama ay ku hadlaan dadka loogu yimi waddanka Taiwan oo lagu magacaabo Hakka, oo ay ku hadli jireen asalka dadka Taiwaniiska ah ee loogu yimi jasiiradda. Waxaa sidoo kale xusid mudan, waddankan waxaa laga haystaa saddex diimood waddanka Taiwan: diinta Buddhistiga, diinta Taiwaniiska iyo sidoo kale diinta Kiristaanka. Madaxweynaha dalka Taiwan waxaa lagu magacaabaa Tsai Ing-wen, waana gabadh ka soo jeeda dadka asalka ah ee loogu yimi waddanka Taiwan. Waddanka Taiwan waa waddan aan la aqoonsan oo dhacda qaaradda Aasiya dhinaca bari, waxaana waqooyi galbeed ka xiga dhulweynaha waddanka Jaban, waxaana koonfur ka xiga waddanka jasiiradaha Philippine, waxaana waqooyi bari ka xiga waddanka Jaban. Waxa uu waddankani ka kooban yahay jasiirada aada u yaryar oo qaarkood aada u yaryar yihiin, waxaana ugu weyn jasiiradda layla Maga oo ay ku taalo caasimadda waddanka Taiwan ee Taipei. Waddankani waxa ay mar isku hal dalkaan jireen Jamhuuriyadda China oo uu qaatay waddanka China maanta magaca Republic of China. Waddanka Taiwan waxaa xusid mudan, waxaa loo yaqaanay Republic of China ama waa Jamhuuriyadda China, halka waddanka China maanta loo yaqaanay People of China, Jamhuuriyadda dadka China. Labada waddan waxaa u dhexeeya gacanka Taiwan Canal. Waddanka Taiwan waxa uu ahaa jasiiradahay ka soo bixi jireen boqorradii xukumi jiray dhulweynaha China, waana waddan taariikh weyn ku leh koonfurta Aasiya. Boqorradaa xukumi jiray waqtiga casriga hore qaarkood talada xoog baa lagaga qaaday, qaarkoodna afgembi ayaa lagaga qaaday oo gobolkooda ayaa u dhacay boqorradii ka talin jiray dhulka China. Magaalada Taipei ee caasimada ayaa ah magaalada ugu weyn, waxay ku taallaa waqooyiga waddanka, waana magaalada ugu weyn waddanka Taiwan, waxaana ku nool 3 milyan oo qof. Waana gobol leh caasimadda Taiwan ee Taipei ayaa leh maamul gaar u ah oo madax bannaan. Guud ahaan waddanka Taiwan ayaa ah waddan aada u qurux badan oo soo jiita dalxiisayaasha, gaar ahaan caasimadda Taipei ayaa ah magaalo cimiladeedu dhexdhexaad tahay. Waqtiga kulaylaha waa magaalo cimiladeedu ay diiran tahay, kuna habboon soona jiidata dalxiisayaal badan iyo maalgashayaal caalami ah. Waddankan yar ee Taiwan oo bedkiisa lagu tilmaamo 1336, waana waddan aad iyo aada u dad badan. Dadka ku nool waddankan waxaa lagu qiyaasaa qiyaas ahaan tirakoobkii u dambeeyey 2014-kii la sameeyey dadka Taiwan ee majalada caalamiga ee Wikipediaha lagu qoray 24 milyan oo qof. Magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Taiwan waxaa lagu magacaabaa Kaohsiung, waana magaalada labaad ee ugu dadka badan waddanka Taiwan, waxaana ku nool in ka badan 2 milyan oo qof. Sidoo kale Taipei waa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan waddanka Taiwan, waana magaalo ku habboon dalxiisayaasha, waxaanay ku taalla saaran tahay xeebta koonfureed ee waddanka Taiwan. Waxaa xusid mudan, waddanka yar aan la aqoonsanin waxa uu caalamka kaga jira kaalinta 17aad wadamada ugu dhaqaalaha badan caalamka, waana waddanka saddexaad ama gobolka saddexaad ee ugu qanisan koonfurta bari ee Aasiya. Waxaa xusid mudan waddanka Taiwan shayga uu soo saaro iyo magaca Taiwan. Haddii aad aragtid suuqyada waaweyn ee caalamka, waa shay magaca Taiwan waa magac aad iyo aad u samcad badan shayga uu soo saaro Taiwan, gaar ahaan tiknoolajiyadda.
sida kombiyuutarada, laabtoobyada iyo qaar ka mid ah moobilada. Shayga ugu caansan ee astaanta u ah waddanka Taiwan waxaa ka mid ah soo saaritaanka memory-yada. Memory kasta oo ay bini'aadamku isticmaalaan waxaa ku qoran "Made in Taiwan". Waxaanan odhan karnaa astaanta koowaad ee waddanka Taiwan ku faano. Waddanka Taiwan waxa uu ka mid yahay afarta waddan ee lagu magacaabo Shabeellada Aasiya amaba Tigers of Asia, waxaana ka horeeya waddanka Singapore, maamul goboleedka waddanka China ee Hong Kong. Waddanka saddexaad ee Tigerska lagu magacaabana waa Taiwan, afraadna waxa weeye Koonfurta Kuuriya. Waddanka Taiwan waxa uu soo saaraa qalabyo kala duwan sida technology, qalabyada tiknolojiyadda, sida mashiinada, dawaarada kala duwan, birta, waxyaabaha electroniga ku shaqeeya iyo qalabyo badan oo kala duwan, qalabka lagu sifeeyo shidaalka. Sidoo kale waxaa xusid mudan waddanka Taiwan inuu sameeyo qaar ka mid ah maraakiibta ugu tayada fiican caalamka, doonyaha, cagafyada, baabuurta kala duwan, qalabka beeraha lagu buufiyo, qalabka guryaha loo isticmaalo, caagaga kala duwan, weelka. Halka kuma soo koobi karno dhammaan waxyaabaha uu sameeyo waddanka Taiwan, jasiiradda yar ee qaniga ah ee wax aqoonsiga caalamka ka haysa, isla markaana isku tashatay. Waxaa xusid mudan waddanka Taiwan, jasiiradda yar ee waddanka China ku andacoonaya inay ka mid tahay qayb ka mid ah waddanka China. Waxa ay Taiwan lafteedu u dhoofisaa dhulweynaha waddanka Chinaha 30% wax soo saarka ay soo saarto. Maraykanka ayay u dhoofisaa 10% wax soo saarka ay soo saarto waddanka Taiwan. Sidoo kale waddanka Jaban ayay u dhoofisaa 7% wax soo saarka waddanka Taiwan. Dowladda Singapore ayay u dhoofisaa 4.4 wax soo saarka ay soo saarto waddanka Taiwan. Waddanka Taiwan waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha. Tan iyo 1960-kii wixii ka dambeeyey, dowladda Taiwan waxa ay u tafaxaydatay sidii dhulkeeda wax uga soo bixi lahayd oo ay beeraha loo qodi lahaa. Waxaanay ku tiirsan tahay waddanka Taiwan wax soo saarka gudaha ee waddanka Taiwan, gaar ahaan beeraha, khudradda kala duwan iyo midhaha kala duwan ee ka baxa waddanka Taiwan. Taiwan waxa ay beertaa bariiska, sonkorta, galleyda iyo khudaarta kala duwan ay u dhoofiso caalamka guud ahaan. Haddaba waddanka yar aan la aqoonsanin waxa uu muraayad u yahay caalamka guud ahaan. Haddii ay bulsho ku faanto aqoonsi inay caalamka xidhiidh dhow la leedahay, Taiwan wax aqoonsiga ma haysato caalamka, bal waxaa awoodda iyo cadaadis saaray waddanka China, dhinacna uma nuuxsan karto, haddana ismay dhiibin. Haddaba ma noqon kartaa, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, in caalamku ku aqoonsan yahay oo in ka badan 200 oo dal oo adduunka ku aqoonsan yihiin, ma waxaa lagu helaa barwaaqo iyo horumar badan, mase adiga ayay kugu xidhan tahay inaad wax la soo baxdid, adigoo ka mid ah gobol caalamka oon wax aqoonsiga ka haysan bulshada guud ahaan? Haddaba Taiwan waxa ay tahay muraayad wadamada aan la aqoonsanayn oo ay ugu horeyso Somaliland. Haddaba Somaliland maxay u soo kordhin kartaa? Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, waddanka Taiwan waxa ay xaqiijiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan xidhiidh dhow wada yeelan doonaan waddanka Somaliland iyo waddanka Taiwan. Haddaba waddanka Taiwan waxa ay safaare ka furatay si rasmiya magaalada Hargeysa. Sidoo kale waddanka Somaliland waxa uu safiir u magacaabay waddanka Taiwan oo u fadhiyi doona caasimadda Taipei ee waddanka Taiwan. Haddaba labadan waddan ayaa is aqoonsaday waxa lagu magacaabo both sides recognition, oo ay labada waddan aqoonsi iskooda is aqoonsadaan ayagu. Waddanka Taiwan waxa ay ballan qaaday inay Somaliland ka caawin doonto dhinacyo kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, tiknolojiyadda sida solar systemka. Haddaba ma tahay guul u soo hoyatay Somaliland iyo baal cusub oo u furmay waddanka Taiwan? Su-aasha idinka ayaa idiin daayay, daawadayaasha qiimaha badan oo haddaba halkaan nagala socotaa waa kanaalka Xogta Iftiinshe. Waxaa idiin soo diyaariyey barnaamijkan walaalkiin Xasan Mawlid Maxamed Xusni. Haddaba daawada, haddii barnaamijkan ku cajab geliyey, ha ilaawin subscribe haddii aad ku cusub tahay, sidoo kale like iyo comment si aad u heshid barnaamijyo kala duwan oo xiiso leh aanu soo dayno. Waad mahadsan tihiin dhammaan akhyaarta qiimaha badan meel kastoo aad joogtaan.